Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka RTN. Qodobada ugu muhiimsan caawa aad daawan doontaana waxaa ka mid ah xidigihii ugu waaweynaa kubadda cagta ee soo mara qaaradda Afrika oo soo gaaray maanta magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo si adag ula hadlay hoggaanka dowladda. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta dhageysatay shabakad basaasi jirtay dukaamada lagu xidho kaamirooyinka qarsoon. Akhbaaraadka caalamka caawa aad daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda Kuuriyada Waqooyi oo si adag ula hadashay damaca Maraykanka ee nukliyeerka. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan daawade. Anigoo Cabdulqaadir Abubakar Cali ayaa idinla soconsiin doona. Mar kale waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan.